Tuuggu caanba oo la yaqaan, waata heesaa laga sameeyey. Nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaadee. Marka maanta wixii xumaaba wax wanaagsana. Ninka beenta u sheega, beenaalaha, saa wax cunay odhidka alla xoolihii dadku cunay bagaa la xidhay. Maanta waxa weeye ninka wax lagu qabto ee xoolihii dadka cunay ee dabqiya ka dhistay haddii la xidho, dadku horta yaanay ka cabanin. Musuq maasuq baa jiray, waxbaa jira, waayo iyagaa taageeraya musuq maasuqii. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhawaada Rugcadaa Media oo had iyo jeer aanu idinkala socodsiino wararka xiisaha leh, xogaha, taariikhaha, sheekooyinka gaaban iyo dhacdooyinka adduunka, gaar ahaan taariikhaha. Maanta waxaan doonaya warbixin kooban inaan idinka warramo oo la xidhiidha bal sidii dhaqanka dadkeennu ahaan jiray berigii hore iyo siduu maanta yahay. Berigii hore waxa weeye dadku way tiradan deefsan, maanta dadku badnaa uma badnayn, shaqaaluhuna san may ahayn ay maanta u badan yihiin uma badnayn, waxay ahayn laakiin wax yar oo tayar oo fiican. Markaa berigaasi odhidku waa hanti dhowrka, odhid baa la odhan jiray, laakiin berigaa dadku hanti dhowr ma yaqoon magaca hanti dhowrka ah. Hanti dhowrku wuxuu yimid intan af Soomaaliga la qoray ayuu magaca hanti dhowrka la bartay oo yimid, laakiin waxaa la odhan jiray odhid. Dabeed ninka odhidkii wuxuu ahaa nin balaahoo laga baqo oo aan inta badan la arag, oo meeshuu galana bisinka loo qabto, bisinka loo qabto. Dabeed markaa nimankaas waxay ahaa niman dee nadiifa oo sare oo dee waxaan maaragtay wax lagu aanay jirintee meeshay galaanna way galan tahay. Qofka ay xidhaan ee odhidkaas wax ku helaan waxay odhan jireen horta meel hebel odhidkii baa galay, maaliyaddii odhidkii baa galay, waxbarashadii odhidkii baa galay. Marka odhidkaasi gala meesha, maalinta ninkaasi dembi ay ku helaan markaaba waa la laalaadinaya, dabeedna waa la xukumayaa. Dadku waxay odhan jireen umay naxi jirin qofka markaas saa wax cunay odhidka alla xoolihii dadku cunay bagaa la xidhay, cid u hadlaysay iyo cid u doodaysay midna ma jirin, iyo cid ka daba hadlaysay midna ma jirin. Waata heesaa laga sameeyey. Nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaadee. Yaa waxa cid ka daba tegi jirtay oo hadal qaali jirtay ma jirin marka odhidka ninkaasi la xidho. Maanta maxaa taagan? Maanta waxa weeye ninka wax lagu qabto ee xoolihii dadka ee bulshada loogu dhiibay cunay, dadweynaha cunay, dadkaasoo dhan ee dabqiya ka dhistay, ee suu doono u galay, ee carruurta dibadda uga dirsaday, yaa waxaynu nidhahnaa mataqaanaa haddii la xidho maree hebel baa la xidhaya, oo maree hebel buu xadhigku qabtaa, oo meenu cid kala qaban, oo maanagu buuna qabanaya xadhig oo dooxan kuli ma jirto. Sidii waxa aanu bilownay ayay ilaa maanta ku socotaa. Taasi waa taase, dadku horta yaanay ka cabanin. Musuq maasuq baa jiray, waxbaa jira, waayo iyagaa taageeraya musuq maasuqii. Tukalaa jirta, qofka tuugga ah ee tuugga ah waa la yaqaanay, tuuggu caanba waa la yaqaanay. Haddii xataa tuuggu markuu qofku wax ka xado, wax ka qaato, qabta qabta tuugga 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 marka la yidhaahdo, qofka ugu horreeya ku dhigi jiray oo qaban jiray. Maanta se cidma taabanayso, waaba la ammaanaya oo dee kuwanaa ka mid a xoolaha dadweynaha cunaya. Tuuggu waa tuugdee. Yaa waxyaa dhaqankeenu yani siduu u doorsoomay ayaa moogtahay waxyaabo maanta markaad aragtay ee kuwii hore ag dhigto baad leedahay dadkii talo maxaa doorsaday oo maxaa bedelay? Dadkii wax wanaagsanna way doonayaan, wixii wanaagsanaana mar waxaan kuga caayaya. Iminka kaa wax walba cunay, wixii dadweynaha cunay waxaa loo yaqaanaa libaax. Waxay ku odhanayaan waar hebel madan buu ka leeyahay, uu ka qabsaday meesha, wuxuu doonu ka dhistay, haddii laga qaada madan buu ka leeyahay, waa nin rageed. Ya haddaba waa kii wixiisa cunay ya ee tuugga ahaa. Ya waxa kale oo aan dadku ninka beenta u sheega, beenaalaha caan buu ahaa, beenaaluhu caan buu ahaa, dadku way wada yaqaaneen qofka beenaalaha ah. Haddii qof been lagu bartana wax dambe lagama dhegeysan jirin, lagama qori jirin. Maanta kuwii beenta inoo sheegay ee wax walba inagu akhriyey ee aynu haddaynu si walba u galno iyo haddana beri kusoo hor joogsanaya, markaasaa sacabka u tumayna. Ma odhanayno war miyaad waxay beenaankiisaa yeelay, lama odhanayo, sacabkaa loo tumaya, wac wac wac. Dadku markaa ma dadkanaa waalan mise waxa waalan kuwan aynu dooranayno wax u dhiibanayno ee maalin waa beenta inagu akhriyaya ee haddana waxay noo qabanayaan jirin, ee shacbigii cidla kaga tegaya, ee dibba loo eegay? Waxa weeye waa ummadda. Waayo qofku hadduu wixii uu dadka u ballan qaaday musuq maasuqaa la dagaalamaya, Waxa weeye caynkaasaan yeelaya, waxbarashadaan kordhinaya, caafimaadkan kor qaadaya. Caafimaad maanta waan ognahay halka caafimaadka waxbarashada halkay joogaan oo waa wada lacag, money. Nimaan lacag haysan dawo ma helayo, dhakhtar ma helayo. Ninkaan waxbarasho haysana ilmihiisa meel ma geynayo. Dugsi waxbarasho oo dowladdu leedahay private mama jiro. Maxaa kuwa dowladdu leedahay yaa lacag oo isku mid, waxba isma dheera. Waayo waxa weeye lacagtu waa isku mid, marka baska lagu daro waa isla intii uun intaa kaa private qaadiya wey. Marka waxa weeye ummad dadka ma dadkii baa isbedelay des soo ma inagaa isbedelay? Markaa dadku marka haddaba qofku wax xun nici waayo dee oo uu diidi waayo, dee markaa dadku waxay noqonayaan wixii xumaaba wax wanaagsan noqonaya maanta. Marka maanta wixii xumaaba wax wanaagsan ah oo aan dhammaanteen haddaynu shacbigii nahay aan isku raacsannahay. Waayo nin walba wuxuu noqday ree hebel, kii waxadana waa ree hebel, kii beenta sheegay waa ree hebel, kii tuugah waa ree hebel. De ma ree hebel baa markaa de ree hebel baa qoys baa qaran dhisi kara oo dowlad samayn kara oo wax wanaagsan samayn kara oo wax toosin kara? Waxaa loo baahan yahay war in dadka maskaxdiisu korto oo caqligiisu koro oo waxaan diintu ay noo sheegtay, oo haddaynu muslim baynu soo muslim dad muslima nihin, dee diinta kaadibka qur-aanka inta meel ay ka jirta weylu lilmukadibiin. Dee qofkii qur-aanka garanaya uu garanaya. Haddana kuwii baan haddana maanta la ammaanaya oo raacsannahay. Waxaa markaa loo baahan yahay bal in dadku fikiraanoo ay dee la xisaabtamaan oo ka xun iska qabtaan oo ka toosan raacaan oo qofka wanaagsan la raaco oo ka xun loo sheego inuu xun yahay oo qof xun yahay oo aan laga dhagaysan oo la sacbin. Maanta intaasaan idinku soo koobaya. Insha Allahu barnaamijyo dambe kuwan la mid ah oo kooban ayaan halkan Ruugcaddaa Media aad kala socon doontaan. Waxaan leenahay anaga maqnaanina oo ha moogaanina oo had iyo jeer nala socda oo nagala socda Ruugcaddaa Media.